Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Samawade oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijkana inta badanna daawadayaal sa aad la socotaan waxaanu diiradda ku saarnaa hadba qodobada markaasi aan isleenahay way mudan yihiin in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed. Gaar ahaan inta badan waxaanu ku egnaa dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya in bulshada laga dulqaado caqabadaha iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan. Haddaba mawduuciina caawa barnaamijka Samawada, hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado, waxaanu diiradda ku saari doonaa, sida aad la wada socotaan, dhowaan waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan qeybo ka mida gobollada dalka laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano badan ka qabsaday Al-Shabaab, sida deegaanada Sabiib, Caanoole iyo tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan caawa barnaamijka markaanu ku eegi doonaa nolosha shacabka deegaanada laga saaray Al-Shabaab, wakhtigii ay markaasi Al-Shabaab ay deegaanadaasi ku sugnaayeen, nolosha bulshada qabadihii ay u geysan jireen, iyo markii ciidamada dowladda deegaanadaasi ay tageen isbeddelka dadka ku soo dhacay ayaan ku falanqeynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaa cawada barnaamijka markaasi nagala qeyb gelaya Sheekh Isaaq Xuseen Mursal oo isagu markaasi in badan la socda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan gulufka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeyb gelaya, hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo isna goordhow nagu soo biiri doona hadduu Allah awoodda sare leh uu ogolaado. Qodobkaas ayaanu ku faahfaahinaynaa barnaamijka hadduu Rab idmo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Samawade. Hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan sii gudagalnay barnaamijkeena Samaha Wade. Sida aan hordhac barnaamijkaan idinkugu sheegnay, caawa qodobkaan diiradda saari doona wuxuu yahay sida aan hordhac barnaamijkaan idinkugu sheegnay, caawa qodobkaan diiradda saari doona wuxuu yahay dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgal ballaaran ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay qabsadeen deegaano badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya markii deegaanadaasi ay tageen, durbo waxay bilaabeen in markaasi ay dib u soo celiyaan noloshii iyo rajadii bulshadii ay dhibaateeyeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba qodobka caawa oo miiska inoo saaran ayaa ah muxuu yahay farqiga u dhexeeya shacabka deegaankaasi, deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab xilligii ay gumaadayeen maleeshiyada Al-Shabaab, iyo weliba markii ay tageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noloshooda farqiga u dhexeeya. Dabcan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose markuu ina soo gaaro ayuu inoo faahfaahin doonaa. Hase yaatee waxaan doonayaa Sheekh Isaaq Xuseen Mursal oo isagu markaasi khabiir ku ah arrimaha gulufka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa kala sheekaysan doonaa intuu guddoomiyahana soo gaaray. Marka hore Sheekh Isaaq, kusoo dhawow barnaamijkeenan ee Samawade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Walaal, waan dhowahay. Marka hore waxaan rabaa inaan salaan aan salaamo Raadiyo Muqdisho, raadiyaha qaranka, shaqaalihiisa dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa sax, nimankan argagixisada oo khawaarijta ah dhaqankoodii Waxa weeyaan ay caadaysteen in shacbiga Soomaaliyeed ay gumaadaan. Ujeedadoodii hadafkooda intaas keliya ayuu ku kooban yahay, wax kale faa'iide hadda ay maarata ay kale ma laha. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa mu'minka laba jeer godka lagama qaniino. Marba idin qaniineen, mar labaad iyo mar saddexaad idin qaniinin, halaska dhiciyaan leeyahay. Marka
Waa tahay, Sheekh Isaaq, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaanu toos u gudageli doonaa, balse waxaa nagu soo biiraya goordhow, hadduu Allah awooda sare leh ogolaado, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle, oo aan soo dhoweyn doono koldhow insha Allah.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaan? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiina iyo ehelkiina ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familiskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familiska uma socoto. Waxaan rabaa kaliya in la ogaado ninka carruurta meelay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha isaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo, uu la dirirayo, uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudana waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaa reerkaaga iyo ubadkaaga adiga wada la'daha oo geysa la'daha? Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan in waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo caa'ilaadka iyo carruurta iyo dadka waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbayo maya, loo gudbi maayo. Laakiin waxaan rabaa iyaga nafsadooda su-aashaas inay
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Weli barnaamijka Samawade ayaanu ku guda jirnaahe. Sida aan hordhac barnaamijka idinkugu sheegnayna, daawadayaal, caawa qodobkaanu ku eegi doona wuxuu yahay deegaanadii dhowaan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab markaasi laga saaray oo ay ka saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka sokow farqiga u dhexeeya nolosha dadka deegaanadaasi ku sugnaa xilligii ay dhibaatooyinka ku haayeen Al-Shabaab iyo markii ay ka qaadeen dhibaatooyinkaasi ciidanka dowladda, nicawd haatan ay dareemayaan isbeddelka ku yimid xagga noloshooda. Waxaan kala sheekaysan doonaa oo in badan xogogaal u ah arrimaha gobolkaasi Shabeellada Hoose, stuudiyahan caaw marti ku ah, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle. Mudane guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka Samawade. Hore usii gudagal, waxaad inoo sharaxdaa bal marka ugu horeysa xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose, adigoo ka eegaya dhanka nolosha bulshada iyo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay Cali. Run ahaantii waxaa ka warhaysaa gobolka Shabeellaha Hoose qeybo badan oo ka mid ah in biyahana ka socdeen in laga saaro kooxda Al-Shabaab oo meelo badan oo gobolka ka mid ah gacanta ku hayay marka hore, weliba meelo oo deegaano istraatiiji ahaa. Deegaanadaasi waxaa ugu waaweyn maaragtay Mareerey iyo Moordiinle, Sabiid iyo Caanoole. Waxaana ka warhaysaa maaragtay Sabiid, maaragtay deegaanka la yidhaahdo oo maaragtay degmo ahaanna guud ahaantooda Afgooye ka wada tirsan degmada Afgooye, waxaa ku yaala buundo. Buundadaasi oo ahayd buundada inta badan ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab oo istraatiijiyan markii la fiiriyo inta ka imaata maaragtay zoonahan kor ilaa iyo Walaweyn ilaa iyo Bay qeybo ka mid ah ilaa iyo Hiiraan qeybo ka mid ah ka imaata, iyo dhinacan kale oo maaragtay dhanka deexda ah meeshii marinka isaga gudbayan ahayd, taasi oo maaragtay laf dhuun gashay run ahaantii ku ah howlgalladoodii iyo dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u geysanayeen, taasi oo aan rajeynayno in maaragtay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka qeybo badan oo ka mid ah ay ku nafisaan hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay mudane guddoomiye ku-xigeen. Su-aashiis weydiinayna waxay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano badan ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, sida aanu ognahay dadweynihii deegaanadaasi ku sugnaa waktiyaday cabursanaayeen iyo markii ciidanku halkaasi ay tageen, su-aasha dadku ay isweydiinayaan oo maskaxdooda ka buuxaysa waxay tahay, bal maxaa iska bedelay ama kusoo kordhay nolosha dadkii deegaanadii laga saaray kooxda Shabaab?
Farqiga u dhexeeyo ama xagga nolosha markii la fiiriyo waxay tahay, Waagii hore waxaa ka warhaysaa magaalada Afgooye meesha la yihahdo Buulafolio ayaa maaragtay ciidanku u ahaa maaragtay furintoodii ugu xageysa u ahaa. Dadkana dhibaato ayay ku qabeen marinka maaragtay dhinacaas ay aadayaan iyo imaanshood labadaba dhibaatay ku qabeen. Haddeertaan waxay noqotay gudaha dowladda inay ku jiraan oo ay maaragtay isku furan yihiin ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Xamar iyo gudahaan inay isku furan yihiin marka koobaad, oo qofkii rabo inuu adeeg kasoo doonto magaalada Muqdisho, amba caafimaad ha ahaado amba maaragtay raashin quutul daruuriga, maaragtay qofkii maaragtay badeeca haysto oo maaragtay sida galleyda, sisinta iyo maaragtay iyo khudaarta noocyadooda kala duwan si fudud inay horta magaalada Muqdisho u keensan karaan. Waxay u baahdaanna Muqdisho iyo Afgooye ay ka gadan karaan. Waxay kale maaragtay xagga nolosha iska bedeshay, maxaa la yidhahdaa, marka hore waxaa laga yaaba in hay-ado iyo maaragtay dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo maaragtay wax geenaya inaysan fursad u haysanin ay marka hore ka baqaayeen. Hadda inay fursad u haysan dadkaas in adeegyada sida nolosha, sida maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanadaas in laga fuliyo ay fududaanayaan. Haddana maaragtay maamulka gobolka guddoomiyaha hogaaminayana oo wafdigaas aniga aan ka mid ahaa, guddoomiyaha wuxuu kusoo ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan in goobo caafimaad deegaanadaas loo sameyn doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Waa tahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Cabdifataax Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, oo si guud ahaan u dulmarayay xaaladda gobolka. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo isagu markaasi in badan wax kala socdo gulufka dalka ka socda ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sheekh Isxaaq, marka la fiiriyo goobaha ciidamada dowladdu ay qabsadeen ee bulshadii isdhexgalkooda, sideed isleedahay adigu aragti ahna lagu xoojin karaa in bulshada ay ciidanku ay iskaashadaan si loo xajiyo amnigii iyo guulihii la gaaray?
Bismillah. Adiga waa mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jiraan u mashquulsan yihiin sidii loogu horeyn lahaa dalka argagixisada caalamiga ah. Hadda markay ay qabsadeen sida Sabiib iyo Caanole, ciidamada waa la soconaa. Weliba guutada halkaas hadda gaartay ciidamo anaga aan soo aruurinay wey ilaa 14-ka Oktoobar. Ciidamo loo carbiyey waay la dagaalanka argagixisada, wayna ka adag yihiin sidaan aaminsannahay. Hadda markay gaareen halkaas, shacbiga aad buu soo dhaweeyey, gacan furan baa lagu soo dhaweeyey. Marka shacabka waxa weeyaan nin waxay la noqotay nin ka soo baxay dhibaato ku jiri, waa dareemi kartaa oo maaragtay Ilaahay nabad u keenay. Aad bay ugu farxeen marka ciidamada shacabka aad bay u soo dhaweeyeen. Insha Allahu waynu ku mahadsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidamadiinii garab istaaga sidii la idinkaga horeeyo maaragtay nimankan nabadiidka oo khawaarijta ah. Marka saasaan rabaa inaan ugu baaqo shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka waa ciidankiini, adowgaasa maaragtay idinka dhicinayaan, inaad garab siisaan baa laidinka rabaan leenahay.
Marka haddii shacabkii ay kaalintooda ay qaataan oo dadaal ay bixiyaan, ma is leedahay taasi waxay sahlaysaa in la helo wadiiqooyin horseedaya in looga guulaysto guulihii la gaaray, in la xajiyo lana qaado tallaabooyin hor leh?
Waxaan aaminsanahay sideedaba shacbiga iyo ciidamada hadday isku xirmaan, Shabaab waa ku deeyey, ma joogahay dalka. Marka intaasaa la la'yahay. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, ciidamadiina garab istaaga, adowga dhibaatada idinku hayo maaragtay dalkiini iyo diintiini iyo dadnimadiini jiritaankeedi iyo maaragtay dhibaataynahay si la idinkaga saaro si dhaqso ah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa in marka ciidamada la garab istaaga.
Waa tahay Sheekh Isaaq, aad baad umahadsan tahay. Mudane guddoomiye ku-xigeen Cabdifataax Xaaji Cabdulle, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Shabeellada Hoose in dhowaalahana kormeer ku hayay goobihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib uga xoreeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta maxay tahay doorka maamulka uu ka qaadanayo, maadaama ciidanku ay deegaan horle ay tageen, in la dhiirigeliyo ciidamadii dowladda si ay markaasi ay usii joogteeyaan howlgalladooda ayna u dareemaan inay mas-uuliyiin ka dambayso? Ka maamul gobol ahaan maxaa qorshe idinkaga degsan inaad ka qayb qaadataan?
Waa mahadsan tahay Caliyow. Ka maamul gobol ahaan waxyaabo badan ayaan sameynay oo ay ugu horeyso in horta marka koowaad ciidamada dhiirigelin aan u sameyno, wada shaqeyn ciidanka iyo dadka bulshada deegaanka inay dhex maraan. Maaragtay tan labaad ay tahay oo aan sameynay. Tan saddexaadna waxay noqotay in maaragtay aan sameyno deegaanadaas maaragtay bulshada dad ka soo jeedo in maaragtay maamulo loogu sameeyo si wada shaqeynta maamulka iyo maaragtay aan shacabka iyo maaragtay ciidamada ay usii xoogeysato, isdhexgalka bulshadana maaragtay meel wanaagsan maaragtay ay ka gaarto.
Maxaa la yidhahdaa, dhanka markii la fiiriyo maaragtay guutadan 14 October amba 14-ka October waa mid kamid ah guutooyinka run ahaanta aan dhihi karno asluub ahaan aad bay u wanaagsan yihiin. Waagi hore waxaan arki jirnay ciidanka shacabka ka cawaadayo xoogaan maaragtay dhanka maaragtay xagga maaragtay wada shaqaynta iyo xagga maaragtay habdhaqankooda laga cabaadayo, laakiin hadda ciidan waxaa la arkay shacabkaba saaxiib la ah. Inta badanna maaragtay ciidanka qeybo kamid ah hadda 14 October oo ciidan oo maaragtay inta badan gobolada koonfurta maaragtay ay u badan yihiin ayaan dhihi karnaa. That's why maaragtay ay u guuleysteen magaalada marka aad ka warhaysid in maaragtay amnigeeda iyo wada shaqaynteeda ay u guuleysteen. Haddeertan Sabiid iyo Caanool in aan loo arkin qof meel kale ka imaaday, xataa lahjadaha deegaanka inay wax badan ka yaqaanaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah kuwa kale oo maaragtay oo sidaas oo kale loo qaadan doonana in ay noqdaan ciidamo deegaankaas aad u yaqaano, taas oo sababayso in wada shaqaynta bulshadana ay xoogaysato, maxaa la yihahdaa, la dagaalanka cadowgana ay meel wanaagsan ka gaaraan. Sababtoo ah waxaa laga yaaba lahjadaha Soomaalida waa lagu kala duwan yahay. Waxaa dhici karta deegaankaas lahjadaha hoosaadka looga hadlo ama maaragtay luqada qaarkood looga hadlo in maaragtay qofka sarkaalka hadduu gobolka ka yimid inuusan ase xogta la siinayo usan mar qaarkood laga yaabo inuu fahmi waayo, laakiin qoladan way fahmaysaa, aad bay u fahmaysaa.
Aad aad
Marka taas ayaa sababaysa in cadowga uu maaragtay hadda Sabiid iyo Canoole iyo Mareere iyo Moordiinle markii la qabtay ilaa ay Beriida ilaa Udhowli bay kasii carareen, sababto ciidankaan socdo waxay ogyihiin ciidan xog ilaa inay yihiin bay ogyihiin.
waa tahay. Aad iyo aad iyo waa tahay. Guddoomiye, haddii aan hoos u dhaadhacno deegaanada aad tagtay, adoo inoo sharaxaya waxyaabihii kuula yaabka badnaa oo aad meelahaas aad kala kulantay, maxaa ka mid a? Ha noqoto nolosha bulshada, adeegyadii bulshaday u baahnaayeen, dhinac kasta adoo ka eegaya, maxaa markii aad tagtay oo kuu soo muuqday durba?
Waxaa igu yaab badnaay markaan tagnay maxaa la yihahdaa tuulada Sabiid aan tagnay, buundada ka gudubnay, waxaan tagnay guri yar oo maaragtay dhagax ka dhisnaa ama bulkeeti ahaa. Marka qeyb maaragtay dhexdu ka duleeshanaa. Marka waxaan ku ogahay markii igu wardambeysay gurigaas inuu ahaa MCH oo maaragtay hooyada iyo dhallaanka maaragtay wax loogu qabto. Waagi dambe markii Shabaab meeshaasi ay maaragtay la wareegeen, waxaan loo sheegay inay noqotay meel saldhiga ay dadka ku xiraan oo ay falalka ayaga maaragtay ay samaynayaan ay kasoo abaabulaan inay ka dhigteen bedelkii maaragtay ay daawadii iyo ay ka heli jireen hooyada iyo dhalaanka iyo maaragtay, taas oo sababi jirta in bulshada wax loogu qabto. Waxaa kaloo wax la yaab igu ahayd maaragtay oo ayadana aan meesha kusoo arkay maaragtay booyad weyn oo meesha maaragtay ku qaraxday oo maxaa la yidhaahdaa oo maaragtay meel oo meeshaas hadda aan kuu sheegaayo aan ka fogeyn oo adiga u jirto 50 tallaab waxaan ka yareen oo u jirto oo masaajidna ka dhow yahay maaragtay meeshaas in maxaa la yidhaahdaa ay maaragtay booyadda ay ku qaraxday oo macnaha ciidamadan commandoska oo Soomaaliya iyo maaragtay qolada Maraykanka oo iskaashanaya in booyadaas ayagoo xataa meesha aan weli laga qaban la qarxiyey booyad oo waxyaabo qarxa lagu diyaarinayo. Marka aag oo dhan in maaragtay ay maaragtay burburtay oo maaragtay guryo iska cariishi iyo maaragtay lamyeer ama jiingad si dadka u yaqaanaan ka dhisnaay bay ahaayeen. Aad bay maaragtay guryaha kulli maaragtay saqafka kore ayaa ka wada maaragtay duula ama ka burbura qaarkood. Marka haddii qofkii oo maaragtay meesha tago aad buu arki karaa raadka ay ka tagtay. Marka waxay sameeyeen wax alla wixii aagaas ku saabsanaa inta god u qodeen bay ku duugeen oo jiingadii masaajidka ka dhawaay meesha ay ilan waana lagu soo socday markaas howlgalku usoo socday.
Aad iyo waxay dareemayeen culays kaga imanaya ciidanka deegaanka.
Marka waxyaabaha ahaa ciidankay dareemayeen. Marka waxyaabaha waxay kamid tahay oo marka oo maaragtay aan meesha tagay aan la yaabay. Aniga naftarteeda markii booyadda la sheegay waxaa islahaa war booyad intaas la eg maaragtay waa wax qarsoomi kara ma ahe, laakiin markaa meesha tagay oo wixii aana arkay markaasaa marka aan rumaystay. Waxaa idhi waa maanta kor joogtaay oo raadadkeedii iyo meeshii oo dhul iyo dumay oo maaragtay qodmay oo qashin dhulkii dhan ay ku wada duugeen oo masaajidka u dhawaayay iyo guryaha meesha ka dhow dhan ilaa iyo maaragtay 1 kilomitir wax ku dhow tuulada maaragtay kulli saqafka ka wada duulay. Kuwa horteena dib loo dhisay ayaa jirta oo aan badnayn, laakiinse qaarkood weli waa maaragtay weli waa burbursan yihiin.
Waa tahay. Dhinacan waxaan eegaynaa bal bulshada laftigooda, maadaama ay ka baxeen gumaysigii iyo dhibaatooyinkii kooxda Al-Shabaab, bulshada deegaanka oo laga xoreeyay Al-Shabaab laftigooda waxyaabaha looga baahan yahay si ay noloshooda horumarkooda uga fikiraan, waxa looga fadhiyo laftigooda. Sheekh Isaaq, inta badan waxaad kaalin aad ka qaadataan arrimaha la xiriira wacyigelinta bulshada iyo bal maxaad is leedahay bulshadii ciidanku ay shabaabka ay meesha kaga xoreeyeen oo ay tageen laftigooda maxaa looga baahan yahay?
Bismillah. Cali, waxaa loogu baahan yahay halka ayada wacyigelin xoog badan in laga sameeyo. Weliba ana waxaan dhihi lahaa ciidamada waa inay Ulmaadudiinka ay dhex socdaan si loo wacyigeliyo meel alle meeshii ciidamada ay qabsadaan, si ay culummada shacabka ay ugu cadayso, wax ugu sheegaan in dhagankan aan ahayn dhagan diin aan shughul ku lahayn aysan ahayn, uu yahay dhagan lagu hagardaaminayo jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed inuu yahay, in loo sheego ummadda diin aan shughul ku lahayn in loo caddeeyo. Marka hadday meelahaas oo ciidamada saas ay gacanta ay ugu dhigaan oo ciidamada si ay joogaan, waa in culmaa udiinka ay gaaraan halkaas si loo wacyigeliyo shacabka, looga saaro dadka waxyaabihii ay geliyeen nimankan argagixisada khawaarijta ah.
Aad iyo
Maxaa yeelay diin shughulkuma laha. Waxaa la yidhahdaa hadimu diin biismi diin baa la yidhahdaa, magaca diimeed diin magaceeda magaca diimeed lagu duminaya la yidhahdaa. Marka diin shughulkuma laha, waa ognahay. Waxaa waaye magacooda waxaa la yidhahdaa khawaarij baa la yidhahdaa. Dadka shacbiga horta inay fahmaan baa la rabaa. Nimankan dadaa hadda qaba inay yihiin dad islaam ah, ma aha, islaam shughulkuma laha.
aad
Rasuulkeena nu cadday sala Allahu alayhi wasalama khawaarija la yidhahdaa. Wuxuu yidhi rasuulka: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Laanta jinaad waxay u sugnaatay ninkii nin khawaarij dilo. Haddii asiga ku dilana ahlu janna tahay, haddii ada dishina ahlu janna tahay. Horta shacabka iyona ciidamada naftirkooda dagaal ku jira inay saas u fahmaan baa la rabaa, in cibaado ay tahay dagaalankooda, in lagu cibaadaysta la rabaa.
aad.
Marka waxaa markaas halkaas meeshaas ka maqan in culummada ay gaaraan meelihii ciidamada la xureeyo.
Haddii la helo marka waxay horseedaysaa in dadkii ay noqdaan dad wacyigashan oo la jaan qaadi kara dhanka horumarka.
Ha, marka shacbigana maskaxdooda waa laga saarayaa in al inta ay wax geliyeen. Carruurta way bedeleen, waad ogtihiin. Carruurta hadda waxay ay diin ka dhigteen waxyaabahan ay ku shubeen. Marka in laga saara la rabaa oo dhagan celin loo sameeyo dadka oo dhalinyarada waxaas ay ku abuureen, dhagan celin loo sameeyo oo ulmaa-udiinka halkaas ay maaragtay ay ku wacyigeliyaan bar alle barta ciidamada qaranka ay joogaan inay gaaraan culummada.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle. Mudane guddoomiye, howlgallada socda waxaa qorshahooda qeybka ah in la xaqiijiyo amniga isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo laga duulayo xaqiijinta amnigooda dadka, lana yareeyo cabashooyinka inta badan bulshadu ay maaragtay soo jeediyaan. Bal maxaa iska bedelay dhankiisa socodka dadka iyo gaadiidka haddii ay noqoto waddooyinka isaga kala goosha Walaweyn, Afgooye, Muqdisho iyo deegaanada kale ee gobolka inta haatan laga saaray kooxda Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Horta gobolka wadooyin badan ayaa gala. Laba wadana waagii hore waxay ahaa jirta laami, laba wadana midna bacaadka oo Marko ilaa iyo maaragtay xeebta, maaragtay jidka Bordonaalaha loo yaqaano. Wadada kalena wadadan hadda oo maaragtay Buulfooley ka baxdo oo Sabiid iyo Caanool ay marto oo maaragtay ilaa iyo Owdheegle, Janaale kor ka gasho, oo markii dambe waxay kusoo dhaceen, maxaa la yihahdaa, Shalambood agteeda meel oo la yihahdo, maxaa la yihahdaa, oo maaragtay Shalambood aan ka fogeyn ayay kusoo dhaceysaa oo Kabtanlaas la dhaho. Ayay laamigan wadadan caadiga weyn oo marka maaragtay Shalambood hor dhex marta ayay ku dhici jirtay. Marka wadooyinkaas horta gobolka mara, wadooyin kale oo dhexdeeda gobolka dhexdooda marna waa jiraan, laakiinse waxaa ugu muhiimsan hadda wadadan oo maaragtay oo Afgoye ku kala baxaan. Waa og tahay Baar Ismaaciil wadan waxay aadaa Shalambood iyo dhankaas Buulmareer iyo martaa ilaa iyo maaragtay Baraawe aad martaa. Wadan dhankan iyo waxay aadaa Walaweyn aadaa. Horta labadaas wadan marka la fiiriyo, wada horena dagaala oo xogaar xagga beelaha iyo waxyaabahaas maaragtay ayaa gooyey, kadibna shabaabkii ayaa ka faa'iidaystay. Waa maaragtay wadadaas hadda weli maaragtay socdaalkeeda ma bilaaban, dayactir iyo shaqana way u baahan tahay. Oo xogaar maaragtay waagii hore iyadoo la dumiyey oo maaragtay laami laga dhisi rabo, laamiga dib loo dhisi rabo, ayaa dowladdii dhexe burburtay oo maaragtay wax alla wixii agab ahayna waa horaa loo sii xag marsaday. Marka hadda waddadaas jaay iska noqotay. Marka jaaygaas in la dayactiro si gawaarida isu marto ayaa marka koowaad maaragtay muhiim u ah. Taasna hadda qorsheeda waa u socdaa. Wadadan kale Walaweyn iyo maaragtay ayada socdaalka xagga bulshada aad bay ugu fiican tahay, laakiinse xogaara nafkarteeda hadda wadadii waa soo burburaysaa. Markan waqti 30 sano ku dhawaada baa wadadaasi maaragtay wax dayactira waxba aysan helin. Marka meelo qaarkood wadada ay kasoo burburtay, laakiin weli maaragtay shacabku way ku shaqaystaan, ciidankuna waa ay maraano. Waxaaba ku taala xeradii weyneed oo Belidoogle oo waxaa ku taalo oo maaragtay ciidamada lagu tababarayo, kumaandoosna hadda ay joogaan, oo ciidamo oo maaragtay Soomaali ah iyo kuwa maaragtay AMISOM iyo Maraykan, ciidamo badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya garab siinayo ciidamada maaragtayna waa ay joogaan. Marka maaragtay caadi baa hadda wadada isku socodka ma xuma. Maaragtay anagu dhankaas iyo Belidoogle iyo Walaweyn iyo dhulkaas ilaa iyo deegaanada u dhow dhan waa tagnay, waa soo kormeernay, wax dhibaato hadda bulsho ahaan kama ay jiraan. Waxaa jirto dhankan xoor Walaweyn baa marar qaarkood waxa laga cawdaa, maxaa la yidhaha, isbaarooyinka.
Baa laga cawdaa oo qolo oo ciidanka dariiskeeda soo gashato iyo shaksiyaad oo aan tiro badnayn laakiin ciidanka ka tirsan iyo oo weli nafkartooda lagu raad joogo, oo maaragta hadda ciidanku sidii hore maaha, xisaabtan baa bilowday oo maaragtay ha waa isku sida hore oo iska friiga eedo isbaarada iska dhiganayo oo ma jirto waxaas hadeertaan.
Aad iyo
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in waxaasna maaragtay ay sii dhammaadaan oo isbaaradaas iyo waxaasna ay meesha ka dhammaadaan. Askariga Soomaaliyeedna wacyigiisa inuu dhismaan rabnaa, u garto in gabadha uu kufsanaa ama dhibka u geynayo inay maaragtay gabar Soomaaliyeed tahay, bedelkeedna shaqadiisa ay tahay in maaragtay ay maaragtay uu badbaadiyo, uu difaacin u yahay.
inuu ka badbaadiyo shakhsiyaadka markaasi dhibaatada u geysan.
Ha, horarka ku ah shacabka. Ha, marka askartoo dhanna wax ma ay samayn jirine, maara shaksiyaad yaroo kooban oo laga yaabo in maaragtay meelo kale ay ku xirxiran yihiin, oo marka qaarkood waa ka warhaysaa, marka qaarkood isbaaradaa badato Soomaaliya, marka qaarkood kufsigaa bata, marka qaarkood maaragtay dilkaa bata, marka qaarkood macnaha waa mashruucyo oo isku xirxiran oo marba mid maaragtay kor loo qaado.
Aad iyo
Marka waxaa waaye mashruucyadaas marka dad shaksiyaad ciidan ka tirsan oo laga yaabo inay meelo kale ku xiran yihiin ayaa marka qaarkood qayb ka ahaan jiray si anaga dareemayno, laakiin hadda waxaa
aad iyo Balse waxaad leedahay guud ahaan wixii oo dhan waa isbedeleen, isbedel ayaa ka jira.
ha iyo barnaamijka weliba oo hadeertan oo suulka ah waxay keenaysaa in askariga waxba haleyn karin, oo because haddii mar maaragtay suulkii laga qaado oo dhiiggii laga qaado, wax walba laga qaado, wax alla wuxuu haleeyo, hadduu wax dilo maaragtay qori numberkiisa laga yaqaanaa, maaragtay wax walba maaragtay raadkiisa si fudud loo heli karaa.
Aad iyo
Marka taasna waxay keenaysaa in isla xisaabtanka ciidanka dhexdiisa uu bato.
aad iyo
Tan labaadna ciidanka naftirtooda hadda maaragtay aniga maaragtay ciidanka oo tirakoobka socda wax aada muhiim u ah waa sababto haddaadan ciidanka haysatid maaragtay tirakoobkooda ogeyn waxba ma samayn kartid. Tusaalaha kugu dhowna waxay tahay beer yar haddaa leedahay oo 10 shaqaale maanta kaaga shaqeynayan, waa in 10-ka shaqaale shaqaalaha magacyadooda iyo tiradooda iyo guud ahaan aa haysataa, iyo qof walba shaqada uu soo qabtay iyo ama uu qaabilsan yahay waa inaa heshaa.
aad iyo
Mid waa kabraale, mid waxaa laga yaaba cooska maaragtay falaya, mid waxaa laga yaaba in geeduhu shafaaya laga yaabaa, midba shaqo uu qaabilsanaay. Marka ciidankuna in maaragtay tirakoobkooda la xaqiijiyo wax loo baahan yahay, sababtoo ciidan 30,000 ah oo 3,000 oo howlgashan laga heli waayo marka qaarkood sax ma aha.
aad iyo
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in ciidanka arrintaasna aad iyo aad baa dowladdana maaragtay aan ugu dhiirigelinaynaa. Qof kastoo ama dowladda ku ra'yi ama ka ra'yi duwanna hadda taas macno ma sameynayso. Wax kas taas waa wax noo wada dan ah waaye, qof kasta oo Soomaaliya dantiisa waaye, ama dowladda mucaarad ha ku ahaado ama muxaafad ha ku ahaado.
aad iyo
Xataa qofka mucaaradka oo hunguri ka hayo inuu xilka Soomaaliya beri qabto, waa shaqo loo sii qabtay oo hortiisa lasii qabtay waaye, oo asi beri maaragtay qayb ka siinayso inuu shaqada dowladda hor usii wado. Marka waxaan dhihi karnaa aad iyo aad baa shaqo maaragtay loo baahnaayo oo lala soo daahay weliba aan dhihi karnaa.
waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye Abdifataax Xaaji Cabdulle. Aan usoo jeestay Sheekh Isaaq Xuseen Mursal. Waxyaabaha inagu maqaala waxaa ka mid ah in ciidamada iyagoo wada howlgalladii amniga la xiriira oo shabaabka ay la dagaalamayaan, haddana ay ka damqadeen dhibaatada dadka deegaanka haysata, inay u gurmadaan waxyaabihii noloshoodii iyo sahaydoodii, inay markaas intay ay wax iska jaraan oo dadkii laftigood ciidanka u gurmanayaan. Marka ciidankii oo dagaalkii ku jira oo dadkii u gurmanaya, maxaad is leedahay bulshada inteeda kale waa looga baahan yahay inay door ka qaataan dhiirigelinta ciidanka si ay hawshooda usii gutaan, Sheekh Isaaq?
Bismillaah, Caliyow, arrintaas horta aad baan usoo dhaweynayaa. Ciidamada waa ciidamadii Soomaaliyeed waaye, dalka dadka inay badbaadiyaan la rabaan waaye. Haddayba ay garaamkii ay lahaayeen ay qaar intay jaraan ay shacbiga dhibaataysan ay si ku saacidahayaan, arrintaas marka arrin aad iyo aad usoo jeedinayso way shacbiga. Ciidankana kalsooni weyn ay ku abuureyso, jecelka iyo maarata naxariista ay leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed ay ku beerayso wey.
Aad iyo
Arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kale maarata loogu baahan yahay sidaas oo kale shacbiga Soomaaliyeed in ayagana sidaas oo kale ay sameeyaan si maarata nimankan dhibaatada ku hayo dalka looga adkaado si dhaqsay, haddii Ilaah yidhaahdo, guud ahaan Geeska Afrika oo dhanba laga tartaro. Nimankan kankar waaye, waxaa waaye ma aha Soomaaliya keliya ma aha. Ujeeddada ay leeyihiin dhulkan oo Geeska Afrika inay isku bilaariyaan, dowlado ay maarata Alqaacida ay ku abuuran bay rabaan.
aad iyo
Marka insha Allah si looga hortago dowladaha Geeska Afrika dhammaan iyo dowladda Soomaaliya in gacmaha las qabsado. Weliba hadday khaas ahaan Soomaaliya waxay nagu hayaan dhibaato adag bay nagu hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay danihiina garta mada hooyada oo maarata dhulka haagaysa ayaa maarata murtadu ay leeyahay dilayaa, aabbaha masaajid ku jira ayaa la dilayaa oo laleeyahay murtad waaye. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan see loogu adkaan karaa? In gacmaha las qabsado waay, saasaan ugu adkaan karnaa. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay ciidamadu waa in la barbar istaagaa.
Haddii ciidamada aan la barbar istaagin, ciidamada kaligooda waxba qaban karaan. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku xiran yihiin, waxaan qabaa aniga oo sideedaba in laga adkaan karo nimankan, sida degdeg ah loogu adkaan karo.
Aad Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka madaan rabaa inaan ku darsado xagga ciidanka ah. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weye waxaad tihiin dadkii dalka oo diinta badbaadinaya ayaa tihiin. Qofka la dilahayo maaragtay nimankan khawaarijta ay dilahayaan, amba hooyada waay, amba walaasha, amba aabaha, amba abkooga waay. Marka waxaa la rabaa waxaad difacaysa o dhan intaas waa marka.
Aad iyo
Idinkana ha ugu sii darin inaad isbaaro dhagataan. Isbaarada haddaad dhagataan, waxaa waye dalkiini iyo dadkiina ma badbaadin kartaan.
aad iyo
Shacabku waxay jeclaanayaan nimankan oo maaragtay khawaarijta ah. Maxaa yeelay fiiri, hadda waxay maaragtay shacabka ay u sheegaan in ay leeyihiin war aniga meelaha aan joogno nabad waaye, meelaha dowladdii nimankan murtadiinta ay joogan waxa waaye waad arkaysaa dhibaato maaragtay isbaare iyo waxaasay ku beer laabsanayaan shacbiga. Marka ciidamada Soomaaliya
aad, isla iyagii ayaana dhibaatooyinka geysanaya.
marka mid ay sameynayaan ma arkayaan kasteero nabadda ah ayay dadka ugu iibsanayaan, dadkan ay maaragtay ku eedeynayaan.
Marka taa bedelkeed waxaad leedahay ciidanka qalabka sida laftigooda doorkood ha qaataan
Taa bedelkeeda marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaataan, ciddii isbaaro lagu arko in tilaab cad laga qaado.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ayaana kusii siqaynaa barnaamijka. Gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye, waxa uu ka mid yahay gobollada ugu badan wax soo saarka Soomaaliya. Dad fara badan oo maaragtay beeraley ayaa ku sugan. Sida la ogyahayna muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin badan ayay la kulmeen. Marka aad ka fiiriso xagga caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarkii, ka faa'iidaystii kheyraadkii dabiiciga ahaa, maxaad is leedahay dadka deegaanku way u baahan yihiin ka sokow marka dhulka la xureeyo si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarkooda loogana gudbo nolosha adag ay xilliyada qaar ay wajahayaan, si guud gobolka markaad u fiiriso?
Waa mahadsantahay. Horta waxaa ka wareysaa gobolka waxaa mara webigii Shabeelle intiisa ugu badan ama degmooyinka ugu badan. Afgoyo maraa, Awdheglo maraa, Marka qeybo ka mid maraa, degmada maaragtay qeybo ka tirsan degmahaan Kuntuwaarey, Sablaale, Qoryooley intaba waa maraa. Qaarna magaalooyinka xataa oo caasimadaha u ah degmooyinka ayuu dhex maraa, qaarna degmada meelo ka mid maraa, sida Marko Janaalo oo markaa ka tirsan degma ahaan. Maxaa la yihahdaa, waxaan dhihi lahaa horta maaragtay dowladda federaalka Soomaaliyeed mid baan ka codsanaynaa oo aada muhiim u ah, oo ah webigii Shabeelle sanadihii u dambeeyey, 3dii sano ilaa 4tii sano u dambeeyey, in maxaa la yirahdaa ama u dambeysay in maaragtay webigu uu maaragtay intiisa badan markii la gaaro xilliga jiilaalka la gaaro, marba haddii November lasoo gaaro, in maaragtay biyo yaraan dhaceyso, marka dambena webiga biyo la-aan ku dhaceyso. Waxaa umalaynayaa ilaa iyo 78dii inay ahayd markii ugu horeysay, 4 sano lasoo dhaafay ayaa haddana maaragtay saas oo kale ay dhacday. In dowladdeena Soomaaliyeed ay maaragtay arrintaasi ku baraarugto oo maaragtay webigaasi arrintiisa, maadaama dowladda Etoobiya oo kale aan hadda maaragtay webiga uu naga dhexeeyo, in arrintaas oo kale lagala hadlo oo webigaasi maaragtay biyihiisa ay joogto nagu noqon lahaayeen qorshahaas la sameeyo. Maaragtay taas dowladda maaragtay waa ka codsan lahayn. In lagu baraarugana waa qaban waa qabnaayo, shacab ahaan iyo maaragtay bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba lagu baraarugo oo arrintaas maaragtay loo soo jeesto. Marka kalena waxaan dhihi lahaa maaragtay hay-adaha oo aan dowliga ahayn oo maaragtay dhanka dadka shacabka ka taageera abuurka iyo wax lamidka ka taageera, in ayagana bulshadaasi hadeertaan deegaanadooda maaragtay gudaha soo galeen oo la tegi karo oo maaragtay oo laga shaqeyn karo, oo Sabiid iyo Caanoole iyo maaragtay Mareere iyo Moordil ay kamid yihiin iyo tuulooyinka ku hareereysan, maaragtay in arrintaasi qayb lagala noqdo, lagala shaqeeyo oo maaragtay laga kaabana waa maaragtay ka codsaleen ciidamada oo maaragtay guutada 14-ka Octoobar iyo kuwa qolada commandoska oo maaragtay Danab la yiraahdo. Intabana waxaa maaragtay kaga mahad celinaynaa dadaalkii dheeraadka ay geysteen. Intaba hadeertaan intaa hadda ka aragnay, anaga been ma sheegayno hadduu Ilaa raalli ka noqdo, intaa ka aragnay qolo oo mooryaan iyo wax isbaaro dhiganayo kuma aanan arkin. Ha horey waa u arki jirnay ciidan socdo oo meeshii qabtaanba isbaaro hore ka dhigta waa arki jirnay, laakiin hadeertaan qolooyinkan ma aanan ku arkin. Waana kaga mahad celinaa sheekha sida ciidanka ugu tartarsiinayo in ciidanku ay noqdeen ciidan nadiif ah oo maaragtay oo hadhow dambe mithaali tusaale noqdo oo la yidhahdo ciidankaas deegaankaas meel hebel ilaa meel hebel ciidanka jooga maaragtay wax isbaaro ma dhigana, ciidan nadiif waa, mushaarkooda iyo systemkooda iyo wuxuuda isku xiran yahay. Waxaan kaloo umahad celinaynaa saraakiisha ciidamadaas, maaragtay umahad celinaynaa maaragtay taliyaha ciidanka lugta naftiisa waa umahad celinaynaa, Maxaa la yihahdaa, waxaan tagnay Sabidi Canoole, waxaa ugu tagnay taliyihii ururka oo meesha joogo oo furintiisa joogo oo difaaciisa ku jira u tagnay. Maxaa nin maaragtay oo horeyna saaxiib aan u ahayn oo la yihahdo Cabdiraxiin Munye la yihahdo, maaragtay meesha ugu tagnay. Maaragtay waa run ahaantii kulley caawa waxaa laga yaaba inuusan haysanin telefishin, laga yaaba furin ku jira laga yaaba, laakiin mar kale inuu dhegeysta laga yaaba wareysigan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mahad celinaynaa taliye maaragtay Jeeni Qaar oo run ahaantii maaragtay danab geliyey, dhiig cusub geliyey, oo run ahaantii dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo shaqada uu haayo aa umalaysid in dhiig cusub uu soo galay. Maxaa la yihahdaa maaragtay danab maaragtay oo aan taliya waagi hore waxaan arki jirna maaragtay oo aan badanaa la arki jirin hadda, laakiin taliyihii inuu howlgalka ku jiro asagaba. Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa qodob hadday aad soo qaadatin, ciidanku ay daawadii wax ka siinayaan, in maaragtay garaamkooda inta ka jaraan dadka deegaankay tagaan ay wax ka siinayaan, ay ku saacidayaan. Oo run ahaantii dad aad maaragtay qaarkood u tabardaran oo waagi dhexe dhanba jiilaal hayay oo u baahan maaragtay wixii markaas lagu saacidayo u baahan maaragtay ay marka dadkaas ahaayeen. Ogow hadda dadkaas waagi hore waxay ahaayeen dad maaragtay aan maaragtay 30 sano, 40 sano waxay maaragtay ku noolaan lahayn keedkooda haystay ahaan jireen. Laakiin hadda dagaaladan sokeeyey iyo qorshe la-aantan iyo dowladdii markay burburtay iyo wixii dhibkii dadka soo maray, daalkii iyo diifkii dadka soo maray markii la fiiriyo, dhibaatadan ayaa gaarto dadkii maaragtay hadda 4 sano u dambeysay. Waa tan kuleyba webiga maaragtay xillina waa jooga, xillina sida dooxo oo kale noqday oo maaragtay biyaha marna marka roob daana biyo keenayso, markii roobka la waayana maaragtay biyihii ibir noqonayaan. Marka taasna dowladdeena kaga fadhinaa in arrintaasi ay culeys ka saarto oo maaragtay arrin adag oo maaragtay dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda lagala hadlay ay noqdaan, webigaasna uu noo noqdo mid joogta ah iyo kan keeno kale Jubba ah asna kortiisa aan hadda waayahan aan ka warhayn, laakiin si kaas waa ka biyo badan yahay kan, laakana ka dheer oo ka maaragtay wax soo saar badan marka la fiiriyo Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo waagi hore wuxuu tegi jiray Goobweyn agteedu tegi jiray. Hadda laakiinse maaragtay waa ilaa iyo wuxuu tagaa Sablaal iyo zoonahaasuu tagaa. Laakiin insha Allah waa dadaali doonaa hadduu Ilah raalli ka noqdo in daamankiisa iyo wixiisa oo dhan la hagaajiyo oo wixii qashin ku jira gudaha laga bixiyo.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye Sheekh Isaaq. Adoo soo koobaya, haddii dadka beeraleyda ah oo markaasi la siiyo fursad ay beerahoodii ku tabcadaan, ma isleedahay waa looga gudbi karaa abaarahan soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka, iyadoo waktiga nahayo aada usoo koobaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali, horta dadka Soomaalida waa istaqaanaa, dhulkana waa la wada yaqaanaa. Dhulkan Shabeellada Hoose dhulka keliya wax soo saarka aada ugu dheereeya waa, maxaa yeelay dhul barwaaqa weeyi.
Aada iyo
Laakiin see lagu tabciyaa? Cadowaa jooga, cadowga haysta. Cadowgaas markii laga dulqaado kadib waaye wax soo saar saan u arko aniga. Maxaa yeelay hadda beerta aad leedahay ma tacban kartid. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay beerta intaasoo lacag aad bixinaysa markaad abuureyso, markaad falaysa intaasaad bixinaysaa. Haddaad afar wiil aad haysto, laba mujaahidiin aad siinaysaa, inta kalena calaamadaha beerta laga qaadaya.
Aada iyo aad.
Beerta ha kuu falaan. Halkii qofna beerta 500 laga qaadaya.
Waa siday ku dhaqmaan kooxda Al-Shabaab.
Siday ku dhaqmaan kooxda Al-Shabaab.
Aada iyo aad.
Qofka marka uma suurtooydi marka intaasoo dhaqaale haddii ken leeyahay inuu beerta tabco.
Marka taa bedelkeedu waxaad leedahay Xuduudaha laisugu geeyo sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maaba ka gaaraya. Marka guud ahaan waxaan qabaa tacabkaas fiican oo barwaaqada leh wuxuu imaanayaa markii nimankaan laga saaro, laga nadiifiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Isaaq Xuseen Mursal ayuu kaasi ahaa oo in badan arrimaha Soomaaliya la socda, gaar ahaan gulufka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dalka ka socda iyo xagga wacyigelinta bulshada ayuu aada ula socdaa. Caawa sidoo kale waxaa marti inoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, mudan Cabdifataax Xaaji Cabdulle, aan kaga mahad celinayno waktigiisa uu inoo soo huray, isagoo aan ognahay inay u yaaleen howlo fara badan oo xagga dhanka shaqada. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Sheekh Isaaqadna waad mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Samawade inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.
Aad.
Insha Allah.
Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinaya. Tani kulanto dambe, amaan Allah.